Maalmahanna waxaa socdaa waa maalmo kale oo dabcan taariikhda Soomaaliya ay horumar soo gaartay. Waddo dheeraa la soo maray. Dalku muddo dheer ayuu wuxuu ku soo jiray waxaa la yidhaahdo uncertainty, yani waxaan la garanayn meel loo socday meel kale. Laakiin hadda waxaan isleenahay alxamdulilah, Ilaaha mahadle, meesha loo socdo waa la garanayaa. Maalmaha haray dadka Soomaaliyeed wakiiladoodu way codayn doonaan. Qofkii Ilaahay xilka u garta ayaa qaban doona, qofkii la doorta ayaa qaban doona. Laakiin maalintaas in la soo gaaro ayaa muhiim ahayd. Waxay muhiim u tahay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo jiritaanka ummaddan, waana maalin fiican. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u bogaadiyo dadkii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee dadaalka u galay in maalintan la soo gaaro, hadday yihiin madaxdii dowlad goboleedyada, hadday yihiin madaxdii dowladda, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa dadaalkii u sameeyey, hadday yihiin guddiyadii kala duwanaay ee doorashada. Waxaan leeyahay howl adag ayaa la soo qabtay. Dadkaasoo dhan mahadi ha gaarto. Khaladaad iyo gaabis iyo cillado iyo waxbaa iska jireen, laakiin alxamdulilah hadda way soo gabagabowday, meel fiicanay maray. Wixii shalay inaan ku mashquulno maaha, berriyaa noo taallo oon rabnaa inaan ka fikirno. Shalay wixii waaye aragnimo iyo khibrad iyo aqoon u leh waa ka soo qaadannay. Barraan muxuu ahay ka fikiraynaa sidii aanu qurxin lahayn haddii aan la yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Soomaaliya hore u socoto, guul waaye. Dadka Soomaaliyeedna wax yaraa u dhimana, inta yaroo u dhimanna guusha Ilaahay nabad ha ku dhammeeyaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed caddaaladaa deeqdo, dadka broseska iyo habka maamulayaahi ha ka cadaalad faleenaan leenahay. Wax kale oo dhiba ma jiraan. Qofkii Soomaaliya oo xilka Ilaahay u garto, dadka Soomaaliyeed wakiiladooduna ay u gartaan ayaana noqonaya madax, kaasaana muxuu lala wada shaqayn doona haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.